Haddii aad u fikirto sidii aad u fikiri jirtay sannadadii lasoo dhaafay, waxaad ahaanaysaa isla wixii aad ahayd sannadadii lasoo dhaafay. Balse haddii uu rabitaankaagu yahay isbeddel wanaagsan inaad ku samayso naftaada, maxaad sugaysaa? Ina keen.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Qaasim Maxamed. Ku soo dhowow muuqaal cusub. Maanta sida ay tahay noloshaada ayaad sii ahaan doontaa inta ka dhiman cimrigaaga haddii aadan wax ka beddelin fikradahaaga iyo habdhaqannadaada qaar. Qofkeen marka uusan ku qancin marxaladda uu hadda taagan yahay, uuna dareemayo inay wax badan oo muhiim u ah ay ka maqan yihiin naftiisa, wuxuu raadiyaa waxyaabo u fududeeya isbeddelkiisa iyo doonistiisa, kuna dhiirogeliya inuu ku dhiirado isbeddelka uu doonayo. Haddaba muuqaalka waxaan kugu sidaa saddex saddex kale ku beddel, waad guulaysan doontaa. Wax akhris la'aanta ku beddelo daawashada. Haddii aad tahay qof aan wax akhrin ama aan jeclayn wax akhriska, ku beddelo daawashada iyo dhegaysiga waxyaabaha muhiimka ah ee noloshaada wax ku soo kordhinayo, sida muuqaalada noocan oo kale ah oo dhisaya maskaxdaada iyo caqligaaga, kuna iftiiminaya kartidaada iyo awoodahaaga qarsoon. Waqtigaaga ku bixi inta badan daawashada muuqaalo dhisaya maskaxdaada iyo garaadkaaga qofnimo, kuwaas oo kaa caawin doona hadaf kasta oo aad ka leedahay nolosha, kuna fududayn doono waddooyinkii aad u mari lahayd hadaf kasta oo aad ka leedahay nolosha. Hadalka badan ku beddelo dhegaysiga badan. Haddii aad tahay qof hadal badan oo jecel inuu hadlo maanta oo dhan, isagoo aan ka sheekaynin waxyaabo u wanaagsan naftiisa, balse caadadaasi waxaad ku beddelataa aamusnaan badan iyo dhegaysi badan. Haddii uu bato hadalkaaga, waxaad ku celcelinaysaa oo keliya wixii aad horay u taqaanay, balse haddii aad dhegaysato in badan, waxaa kuu soo kordhaya waxyaabo badan oo aadan horay u ogeyn. U fiirso, Alle wuxuu inoo yeelay hal af iyo laba dhagood. Sababta ku jirtana waxay tahay inaan in yar hadalno, in badanna aan wax dhagaysanno. Dhagaysiguna ma ahan inaan iska dhagaysano wax walba oo naga hor yimaada, balse dhagaysigu waa in uu noqdaa waxyaabo wax ku soo kordhinaya nafsadeenna, sida cashiro iyo wacdi diini ah. Laga yaabee inaad tahay qof aan nasiib u helin inuu diinta wax badan ka barto, balse adigoo adeegsanaya moobilkaaga ayaad kororsan kartaa cilmi badan oo kuu ifiya iimaankaaga, kuuna sii dhoweeya Rabbigaaga, halka aad ka dhagaysan lahayd hadallo xunxun oo aan u wanaagsanayn dhagahaaga, madadaalo iyo heeso oo aadan ka faa'iideyn wax aanan ka ahayn dembi. Marka waxaan ku leeyahay, ku beddel dhagaysiga waxyaabaha wax kugu soo kordhinaya oona kuu hogaaminaya naftaada waxa u wanaagsan. Fikirka badan ku beddelo fikir iyo ficil wada socda. Fikirka badan ku beddel fikir iyo ficil wada socda si aad u gaarto natiijada aad raadinayso oo ah xaqiijinta waxa aadka kuugu weyn, baahi badanna aad u qabto hanashadooda. Doonistaada xooggan ayaa kuu suurtagelinaysa wax walba oo aad uga baahan tahay nolosha. Waa xaqiiq in wax kasta ay ka soo horeeyaan caqabado iyo duruufo u gaar ah, balse taasi ma ahan sabab kaa hor istaagi karta doonistaada, waayo adiga uma dhalan guuldarrada. Keliya waxaa lagaa doonayaa inaad fikirkaaga ku darto ficil, kadibna aad aragto wixii aad mudnayd. Xusuusnow, fikirkaaga wanaagsan ma shaqaynayo hadduu waayo ficil iyo tallaabaqaad. Ila fiiri su'aashan. Oday ayaa wuxuu weydiiyey wiil uu awoobo u ahaa: "Wiilkeygiiyow, geed ayaa waxaa wada saarnaa shan shimbirood. Afar ka mid ah ayaa waxay ku fikireen, go'aanna ay ku gaareen inay duulaan. Ee waxaad ii sheegtaa, imise shimbirood ayaa ku soo hartay geedka?" Adiga daawanaya muuqaalka, maxay kula tahay jawaabta? Haddaba jawaabtu ma ahan sida aad mooday. Wiilku wuxuu ugu jawaabay awoowihiis: "Hal shimbir Ayaa ku soo hartay geedka. Awowihii inta uu dhoola caddeeyey ayuu ku yidhi, "Maya wiilkeygiiow, ee shantii shimbiroodba way wada saaran yihiin geedka, sababtoo ah afarta shimbir ee ku fikirtay inay duulaan way ku fikireen oo keliya, balse ma aysan samayn." Tanina waa farqiga u dhexeeya ku fikiridda hankaaga iyo ficil samaynta, oo ah u tillaabo qaadidda dhanka hadafkaaga. Ugu dambeyn, waqtigaagu waa hantida dhabta ah ee aad haysato, ee ku bixi waxyaabaha wax ku soo kordhinaya kuuna horumarinaya naftaada, sida daawashada ama dhagaysiga muuqaallo waxtar u leh naftaada, sida kuwa diiniga, dhiirigelinta, cunto karinta, barashada xirfad cusub iyo wax walboo aad u aragto inay muhiim u yihiin nafsadaada. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatay muuqaalkan oo aad ku dabaqi doonto nafsadaada. Soo sidaas maahan? Hagaag, inta aan goordhow ku kulmi doonno muuqaalka soo socda, waxaan ku leeyahay waxaa tahay qof uu Allo u dhammaystiray qurux iyo karti, ee ka fogay naftaada waxyaabaha aan u qalmin ee kaa hor istaagaya inaad noqoto qofkii lagugu talagalay. Aad ayaadna ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.